Maalin wanaagsan ayaa daawanaysaan oo telefishinka Kalsan stuudiyiisa Muqdisho daawadayaal aan idinkaga soo gudbinayno. Booliiska dalka Kenya waxay sheegeen in la helay meydka Cumar Aadan Buul oo maalmo ka hor la afduubtay, islamarkaasina meydkiisa lasoo dhigay qeybo kamid ah waqooyi bari Kenya. Booliiska gobolka waqooyi bari ee Kenya ayaa sheegay inay heleen meydka kaaliyo deegaan oo maalinkii Jimcaha ay afduubteen xubno lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Booliiska Qorof Xaraar waxay sheegeen in la helay meydka Cumar Aadan Buul oo ahaa kaaliyaha saldhigga deegaanka Gumare oo hoos yimaada Xaraf Xadhaar. Waxay intaasi ku dareen in ay u eg tahay in Cumar Aadan Buul lagu dilay meel ka baxsan halka lasoo dhigay meydkiisa oo u dhexeysa Xaraf Xaraar iyo Katoon. Booliisku waxay sheegeen in mas-uuliyiinta baaritaanka wada ay weli joogaan goobta ay kasoo qaadeen meydka iyo meelo isleeyihiin waa lagu dilay meydkaasi. Kenya ayaa dagaal adag kula jirta Al-Shabaab oo weeraro isugu jira ku dhufo oo ka dhaqaaq, qaraxyo iyo weeraro gaadma ahba ka geysta gobolka waqooyi bari ee Kenya.